يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Qad kaana wale waxaa ahaaday lakum idinka waxaa idinku sugnaaday dadow aayatun aayad, calaamo iyo cibro lagu cibro qaato, fii fi'atayni laba kooxood oo iltaqataa kulmay. Fi'atun kooxi tuqaatilu way dagaalaysaa fii sabiilillaahi, ilaahay diintiisay ku dagaalamaysaa, wa ukhraa koox kalena kaafiratun waa mid gaalo ah. Yarawnahum kuwa gaaladu muslimiinta waxay u arkaan midlayhim laba laabkood bay u arkaan, laba jibaarkood, ra'ya alcayni isha araggeeda saasay u arkaan inay yihiin. Wallaahu ilaahayna yu-ayidu wuu xoojinayaa binasrihi, nasrigiisa gargaarkiisa guusha wuxuu ku xoojini man yashaau ciduu asagu doono guusha raacini. Ina fii daalika arrinkaas la cibratan cibra ku sugan liulil absaari dadka aragtida leh. Dadka aragtida leh waxaa ugu sugan cibro. Dee dadkaan aragtiba lahayn iyo faham fiicanba aan lahayn kuwaas waxba kuma intifaacahayaan. Marka sidaasaa la leeyahay. Marka aayadda waxay noo tilmaamaya maalintii dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder ee muslimiintu waa yaraayeen, hub badanna mayna wadanin, fardana malaa laba xabayba ka wateenba, geela toddobaatameeyadna ka wateen, seefa aan badnayn iyo hub aan badnaynna way wateen. Maxaa yeele dagaal weyn mayna ku talagelin. 313na way ahaayeen, 313na way ahaayeen bis. Gaaladuna 1000 nin meelahaasay ahaayeen oo aad u qalabaysan oo aad u hubaysan oo soo duulay bay ahaayeen. Laakiin muslimiintu si degdegay ku baxeen oo waxay u baxeen safartii Abu Sufyaan uu watay oo intay Shaam ka timid Maka u socotay, ilaa Shaam iyo Makana Madiina u dhaxaysa, laakiin meel ka yar durugsan bay mareen, yaa laga war helay. Markii hore ee safartu ay socotay Shaam u socotay yay ka baxsadeen, say damcaan muslimiintu inay qabsadaan. Ilaa marka horena lacagtii bay wadaan, alaabta kusoo gadanayeen, markay Shaam ka soo noqdaanna badeecadii bay wataan. Ee muslimiintuna muhaajiriin u badnaa maalintan soo baxday. Ee ansaar waa isku jireen, laakiin muhaajiriin waa raggii lasoo moora duugay ee xoolahoodii uga soo cararay reer Makaad uga soo cararay. Marka waxay rabaan inay ka argoostaanoo meeshan xoolahoodii ay ka magdhowdaan maanta intay gacanta ku dhigaan. Sii socodkii marka waa ka baxsadeen. Nin oday oo halis ahaa baa wata Abu Sufyaan la odhan jiray oo odayga reer Qureysheedna ahaa, taatikadana aada u yaqaanay. Marka eriyada maray rag buu dirayay ilaala. Marka muslimiintuna rag ilaala ah bay direen iyaguna. Geelay wateen, awrtay wateen, saaradoodii bay arkeen. Abu Sufyaan waa jijibiyey, laftimireed buu ku arkay. Wari geelaas walle geeli waxaa weeyaan Madiina ilaa Madiina timirta lagu yaqaana. Intuu leexiyey buu xagga xeebta u cararay. Marka uu jidkii ka leexdo ka fogaaday, uu xeebta ugu dhuftay. Muslimiintii markii nimankii meelihii laga filayay wixii haddana waa ka baxsadeen oo waa laga waayay. Reer Qureysheed markaa wuxuu isku daray isaga oo rag farda fusho degdeg aad u ordaya diray, ila xilligaa taariyo telefoon ma jirin, uhi ka gaadho oo reer Qureysheed waxaa u sheegtaan safartiina khatar inay ku jirto, ciidan soo saaro naga soo gaadha. Saasay ciidankana kusoo baxeen gaaladu, ilaa 1000 nin ama 950 bay ahaayeen waa la yidhi, adigu ana 1000 nin ama wax ku dhow ayay ahaayeen oo hubaysan oo ku talagalay in ay xoolahooda aan maaragtay aan cidi ka dhicin kusoo talagalay bay ahaayeen. Marka Ilaahay xikmadiisa, ilahay baa xikmad ka waday. Abu Sufyaan safartiisii waa baxsatay, ciidankii soo duulay ee muslimiintii nimanka raadinayay baa isku soo baxay. Ee muslimiinta oo koox yar ah oon dagaal weynba kusoo talagelin oo hub badan aan wadanin oo fardo laba xabo bese ka wata oo waxba aan, laakiin Ilaahay wuxuu rabaa gaala maca daalika gaalada maanta inuu xaq u Ilaahay rabaa subxana wa tacaala. Markaasaa nimankii Ilaahay wuxuu u tusay gaalada muslimiinta, wuxuu u tusay inay labalaab ku yihiin, aada uga badan yihiin muslimiintu, ay aada u badan yihiin. Gaalada waxay muslimiinta u arkaan inay aada u tiro badan yihiin oo 2000 oo kale ay yihiinba muslimiinta 300 ah. Muslimiintana Ilaahay wuxuu u tusay kuwan gaalada ah laba jibaarkood inuu yahay. Muslimiintu markay 313 nin ay yihiin, laba jibaarkood waa maxay?
626 intaasay bay u qaateen inay yihiin, waxyar baa iska celin kari weyne. Marka gaaladii rucbi baa ku dhacay oo nimanku tiro badana maxay ahayn, muslimiintiina inay nimanka niman yar oo ay maarata si fiican isaga celin karaan yihiin ayaa Ilaahay u tusay subxaanahu watacaala. Malaa'igna waa soo degtay, aadii hilfaha loo qaaday, madaxdoodii baa la laayey, hub badan baa laga furtay, 70 nin baa meesha la dhigay, 70 waa la isku xidhxidho, waa la qafaashay, waa la qafaashay. Hogaamiyahooda Abujahal iyo raggoodii waaweynaa, Cutba iyo walaalkii Shayba iyo meeshay ku go'een, meeshii yay ku go'een nimankii. Inta kale way carartay si qaab daran oo habyaqanay u carareen, ninba meel uu ka baxay yay u carareen. Marka waxaa leeyahay aayaddaas arrintaa cibro iyo aayad baa idinku sugan, aayad iyo cibro yaa idinku sugan baa laleeyahay. Ilaahayna subxana wataala nasriga iyo guusha cidduu doonu raaciya, dee cidda asaga dartii u dagaalamaysa ciddaasaa guulaysan. Xataa marka hore haddii waxoogaa garbadhacda noqdo, looltanku markuu waxoogaa socdo, akhiiran waxaa weeyaan gaalo waa laga adkaan. Waa haddii muslimiintu ilahay dartii u dagaalamayaan, laakiin hadday suldo u dagaalamayaan, hadday adduunya xoolo u dagaalamayaan oo ilahay darta ayna u dagaalamaynin, markaa rag dagaalamaya waa laba qolo, nin kasta nafta u dagaalamaya un wey. Kii hub badan ee ciidan badan unbaa sida badan maqaayista dagaalada lagu yaqaano kuwa unbaa adkaanaya. Laakiin ninku markuu ilahay dartii u dagaalamayo, guusha asaga unbay ku dambaynaysaa. Hataa dhibbaha soo gaadho, xigmooyin Ilaahay og yahay, dhibbaha soo gaadho, Ilahay wuu rabaa in shuhada uu yeesho, muslimiinta qaar ka shahiidaan oo rag shuhada ay ka soo baxaan oo dartii u dhintay. Ilahay wuxuu rabaa kuwa gaalada ah ee awliyadiisa dhibaysa, dhibka u geysanaysa, inuu cadaabka u adkeeyo. Awliyada Ilaahay bay dhibayaan oy laynayaan iyaga naftooda, soo ma ah inuu Ilahay cadaabka u adkeeyo subxaanahu watacaala, akhiirna uu hoojiyo marka dambena oy dembiga ay badsadaan. Haddii muslimiintu markasta goob kasta ay adkaadaan, waxaa geli quruur iyo kibir yaa laga yaaba. Munaafiqiinta mu'miniinta saxdaaba isku dhex qarsoomi, ku aan sax ahayn baa yaa dhex geli oo war had iyo goor nimankana adkaanaya, iyaga aan ka mid noqono maya. Waliba dadku waa in la kala shaandheeyo, waa in la kala saafigareeyo. Muslimiinta waa inay arkaan inay addoommo yihiin, inay bini aadamka naftooda la layn karo, dhaawac gaari karo, dhibaata soo gaari karto, waa inay ogaadaan, waa inay Ilaahay u tawaaducaan, waa inay Ilahay gacmaha u taaga nasriga weydiistaan iyo guusha. Waa in la kala shaandheeyo oo munaafiq iyo kii adduunya raadin oo meesha uu ka carro ka baxo, oo inta saafidu ay soo hadho. Xigmooyin badan buu Ilaahay karaya marka qaarkood in gaala adkaato, laakiin akhiiran guusha iyo ku dambayn muslimiinta ku dambaynaysaa hadday Ilaahay daraad u dagaalamaan.